Guestiguna waa automatic. Mute yar waa wadagala.
Halkan waxaa jiifa ninkii magaciisa Sakariya.
Mute wadagala fadlan. Idaacadduna markay dadka soo qabanayso waa automatic, iyada is abuuraysa. Marka see loo kala horeyn baan dhiibaya. Boqorka soo dhowow, salaamu calaykum. Hallo. Waa yahay, Mataan wuu maqan yahay. Small, soo dhowow. Hallo. Waa yahay, Jaamac, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. السلام يا liman cadaala iyo dhammaan akhyaarta kalena dhegeysanaysa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Cadaala, waxaad ka hadlaysay arrimaha soo kordhay ee Jabuuti iyo carruurta la xidhxidhay iyo dee maaragtay waxa inoo dhexeeya. Horta Jabuuti dee maanta dagaalka may bilaabin, 90-kii bay bilowday.
Aduu qola maanta?
Anu waxaan ahay nin magaalada baan ahay.
Waay, dabcan waxaan doonaa bal arrinta Jabuuti inaynu dul istaagno. Aflagaadaduna waa mamnuuc madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo dhaqanka iyo wixii dagaalkan siyaasadeed abuuray. Ilaa shacbigu intay xeer Ciise isugu yimaadeen may odhan Somaliland la rogay. Wax fahma.
Maya, taas weeyaan maaha. Shacabka reer Jabuuti waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Waa siyaasadda waxa weeyaan uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhisan waxa weeyaan cadowtinimo dheer. Marka xilligii uu joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, ninkii la oran jiray, waa kuwa isqabtay xuduudda iyo waxa isku qabtay. Waa arrin dee soo dheer oo soo jireen ahayd. Marka waxa weeyaan tanna ti un bay dabada haysaa. Marka waxa weeyaan dee dadka carruurta xidhay inaan iska soo daayo, waxba carruur xidhay waxba tari mayso. Shacabka uu isku sii dirayaa meesha wada degan Ilaahay ku wada beeray ee deriska ee walaalaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inuu iska soo daayo carruurta yar oo xidhay ee dee dantooda meelaha waxa weeyaan calankooda iyo waxa weeyaan u hambalyeynayay. Wax dhibaataa may samayn, waxna may dhicin, wax may dilin. Farxad bay halka ka muujinayeen dalkoodii. Taas marka waxay keentay inuu xidho. Marka ha iska soo daayo carruurta yaryar, wax dhibaataa aan geysan, aan dembina gelin, dee wax la xidho maaha. Marka taasaan leeyahay. Marka intaasaan kaga gudbaya.
Haa, ku socda inaadeer qofka kale inanka iga sarreeya ku soco inaadeer Liibaan u yar maqan yahay.
Salmaanow, ku soco Salmaanow.
Iyo adiguba inaadeer qaado. Ninka iga soo
Haa walaal, waa salaamantihiin. Horta Liibana malaa meesha walaga kacayna, taas waa isxilqaantay. Marka waa aad baa horta u mahadsantihiin. Horta kolley wixii xukuumadaha iyo dhex mara inay shacabka saamaysa looma baahna, walow ay saameynayso oo dee maadaama xuduudaha la kala xidhanayo, baasaboorradii waxa weeyaan aan laysu ogolaynoo lagaba yaabo in waxa weeyaan ay xaggii siyaasaddii, laakiin haddana maadaama shacabku ay labada dhinacba joogaan, isu tallaabaan, labada dhinacba deegaan yihiin oo la wada degan yahay, in shacabka iyaga ihtimaam gaara la siiyo weeye. Wixii siyaasadda weligeed baa laisku qaban jira oo Somaliland iyo Jabuuti imika markii ugu horeysay maaha. Maxamed Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii baynu ogeyn oo ay isku dhaceen markaa Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo 20 sano kabacdina waa tan maanta taagan. Markaa shacabku markasta ihtimaam ayuu leeyahy. Intaasaan kusoo koobay.
Iyo ku soco walaalo.
Walaal, iskaga dhaafi, iskaga dhaafi, hawl yar baan gacanta ku hayaa.
Waa dabaynaya anigu iyo haddaba qof kale aan u dhiibo. Inankaas Liibaan inaadeer ku soco adigu.
Horta waxaan idin weydiiyey, intiinan meesha ku jirto oo dhan yaa Ciisaa yaa?
Liibaan malaa Ciise hoostay fadhiyaan baan uga tegnayn. Horta waa ku salaamayaa.
Soo qabo bal hadday joogaan, Liibanow.
Waan weliba waan block garaynaya, ma dejinayo, laakiin block baan saaraya qofkaan Ciise ahayn ee meesha soo gala.
Taasi kaleer ma aha. Qofka aniga ixtiraami waaya, anigana ixtiraamiguma laha. Waana ku ilaabaa dadka balooga. Marka barnaamijyadeeda dambe saad noo carqaladaynin, aayar baanu ku baloogaraynayna.
Dee Ciise maniye, waxay kusoo qabatay aniga.
Marka waan ku baloogaraynaya. Soomaalida iyada kale qayb weyn bay ka gelayaan. Waxaynu u dhigaynaa.
Caaqil, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waay, yaa Ciisaa meesha ku jira? Miid wada galo.
Liibano aniga.
Waay, soo dhowow.
Waan dhawa, mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamay.
Haya. Ku soco.
Marka misaalaha la isweydiinayay.
Yaa.
Misaalaha la isweydiinayay mise?
Ciisii Jabuutaata ya akhi.
Ma Ciisihii guban baana Somaliland.
Waay, Jabuuti dowladdii laga go'ayey maaha. Miyud gala fadlan. Jabuuti dowladdii laga go'ayey maaha. Iyada maxaa ugu dhex jira baad isleedahay? Adaa Ciise adeer fahmaye.
Carruurtana carruurta.
U dhikalaar gareeyo adeero.
Xumaantan xumaan baa ka horreysay, Liibaanow. Xumaantii xeerka lagu istaajiyey, xeer Ciise, dee qabiil Ciise la yidhaahda baa watay, dhaqankiisii buu keensaday meesha. Marka sidaa awgeed dee waxaan u maleeyaa waa qabiil unbay ku xidhiidhsan tahay, moogta. Marka xumaantii xeer Ciise bay daba socotaa baa isdhahaya.
Maya, dee eeg, Somaliland may aqoonsan markii hore. Eeg, 30 sanoay sugaysay. Taa waan fahmay, wax Soomaaliha dhex gelin. Tii Itoobiyana waan fahmo, iyaduna waxay ahayd dee dhulkan Etoobiya qaadanaysa iyo dowladda Etoobiya, yani deegaanadii Ciise iyadana degaysa. Waa caasimadii labaad. Hadday caasimadda labaad dunto, Somaliland miyay dhisan tahay? Adaan ku weydiiye.
Egmaye, dee shacabka Ciise ee guban degan xaq bay u leeyihiin dhaqankooga iyo, ma garanaysaa, waxay wataan inay ku
Xeer Ciise kamaba doodayna, wuxuu doonaba ha ahaado, buug yar weeye. Somaliland ma buug baa loo burburiyaa marka?
Oo sawta dhaqan iyo ka xishoon weyday soo maaha xeer ay dad leeyihiin.
Ama in loo markaa Somaliland ha burburtaad ayaad ku talin layd mise xalka Somaliland daraata? Ma waxaa kula weyn buugga xeer Ciise in la qabto mise inay jamhuuriyaddu dhisnaato?
Jamhuuriyadda maxay ka galay? Jamhuuriyadda dhaqankaygii iyo xeerkaygii celisay, dee maxay ku jira? Reeraa ku faa'iideysa maaha reer inuu la isxushmaynayo, nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamay. Dee wax shaqaynaya xumaanunbaa bilaamaysa meel walba.
Waay, qodobka labaad aan ku weydiinaya waxa weeye caruurta yaryar ee Samaroon iyo Isaaq ahayd ee iska yara cadifadowday ee yidhi jamhuuriyaddii ictiraafkan dee u dabaaldegay ee yacni dabaaldega Hargeysa ka socda buquurkiisu ku baxay, in la waaniyo oo in la yidhahdo waxaa samaynina mooyaane oo jamhuuriyadda la dareen noqda, taa waan fahmay. Laakiin xabsiga iyo tarxiilka iyo basaboorka la mamnuucayo iyo cadaawadaasi ma wax anfacaysa iyadoo dadku isku dhex nool yihiin labada dhinac?
Way ku habooyin in la xidho, weliba in lasoo edbiyo, waayo carruurtii Awda lagu xidhayay ee kasoo horjeeda, magaranaysa, calanka Falastiin ee lagu xidhxidhayo unbay la mid yihiin carruurtaas, moogta, lagu xidhayo gobolka Awdal ee Boorama. Dee waxaa la lahaa Yuhuudda, calanka Yuhuudda ha la qaato, sidaa awgeed. Marka kuwana dee dhankaa Jabuutina lagama ogolo calanka Yuhuudda iyo Somaliland, moogta. Marka sidaa awgeed.
Iyagu calanka Somaliland lama ogolaa tiri, ka Yuhuudda gartay.
Calanka ictiraafka Yuhuuddu keenay ee Somaliland baan lagu ogolayn Jabuuti.
Marka ictiraafka haddii ka Israa'iil aanay ogolayn, Ismaaciil muxuu ictiraafi waayey?
Ismaaciil ugama horeyn karo Soomaalida oo kaleo dee Ismaaciil ma kala jarayo Soomaalida oo ugumana horeynayo, kumana dhiiranayo inuu Soomaali kala jaro.
Marka qodobka yaalla waxa weeye, laakiin uu la dagaal tegayaa Soomaaliya.
Soomaali Ismaaciil mar walba waxa uu ilaalinayaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, umana horseedi karo in Soomaalida isagu kala gooyo.
Maya, inaanu isagu kala goyn gartay, laakiin inuu kala hiiliyo, dagaalka saf la safto waa sax baad leedahay.
Uma kala hiilinayo, balse isagu Soomaali weyn buu dee ma garanaysaa.
Maya, Qaramadii Midoobay ka
inuu isu keeno labada jecel yahay.
Safiirku isagaa ka boyntiya adkaa oo ka dagaal cuslaa ninkii Xawaadle ay Soomaaliya soo dirsatay. Markaa Soomaaliya inuu labada garab raaco oo uu la dagaal tago oo uu caddeeyo inaan la aqoonsanin Israa'iil ay xaaraan ku kacday, Somalilandna Soomaaliyana aan la kala goynin, taasi waa la dagaal tag. Inaad ictiraaf siin weydood, ugu horreyn weydood, u kala baxdo laba walaalay oo dhex ku ah, taasina waa gar, waa wax la qaadi karo. Marka inuu la dagaal tago miyaanay cadaawad kuula muuqan?
Wuxuu jecel yahay midaynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Mowqifkiisuna waa inuu Soomaalida isu keeno, maaha Soomaalida inuu kala diro.
Marka hadduu midaynayo Soomaalidu shanta bay ahayd, muu tan ku daro uu yidhahdo Soomaali weyn?
Tiisa Jabuuti.
Dee haa, ile shan Soomaaliyeed bay ahayd, manay ahayn? Itaaliya, Faransiis, Jabaan, shanta calanka xidigta ku yaalla maxay tahay? Waa shan. Marka nin
Mar
hayar dhegeyso, nin isagiiba diiday inay shantii Soomaaliyeed midowdo, miyuu kii kale ku qasbaya mid ka mid a inay laba sii wada joogaan? Waa maya.
Afarta kalaa laysu keenayaa, afarta kale way wada joogtaa, ma foga, ma ogta.
Maya,
Afarta kale marka laysu keeno way imanaysaa.
Kuwa kale Xabashiya Kenyaan bay naga haysteen, miyaanay ahayn in Soomaalidu isu tagto? Innaga isaga wuxubaynu uu isagu inuu yidhaahdo kaale waan isu wada tegaynaa.
May, markuu isu kiin keeno buu isna imanayaa, ma ogtahay? Waxa uu ka shaqaynaya inuu Soomaalida isu keeno, markaa isna waa joogaay, ma fogo.
Waayahay, taasi way naga cilmi badan tahay, intaanu naqaanin way soo dhaaftay.
Liibana ma hadli karaa? Liibana ma hadli karaa wax yar?
Adna yaa tahay?
Anigu wiil oo Amerika joogo oo siyaasi aan ahay oo Ciise oo Isaaq
Haye, soo dhow.
Marka waxaan hadda Somaliland lagu haysto oo Jabuuti ku haysto maaha wax oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda amba kasoo horjeeda siyaasad guud ee Somaliland kasoo horjeeda maaha. Waa wax doonaya Etoobiya oo 30 sano laga ilaalinayo xeeb inay qaadato lagu siinayo, oo Hindiya ay imanayso, oo ay Israa'iil imanayso, oo Somaliland si cada oo qarso oo nacam oo shuruuc ahayn oo la ogeyn lagu siinayo. Taas Jabuutina way og tahay, Eritrea way og tahay, Soomaaliya way og tahay, Turkiga wuu og yahay, Masar wuu og yahay, nacam Sacuudi Carabiya way og tahay, Shiinuhu wuu og yahay, dowlado badan baa og. Marka Somaliland in laga faa'iidaystaa la rabaa. Haddana waa lasoo ciraa lasoo tijaabiyey, hal sana lasoo tijaabiyey, waxbaa uu suurtagelin waayey. Siduu waxaas Emiraadka ama arrintaasna fulinaya oo maalka bixinaya oo Israa'iil dabada ka wadaa oo Hindiya dabada ka wadaa oo Etoobiya dabada ka wadaa. Marka waxyaabo oo daha gadaashiisa ka dhacaya jira dadku ogeyn. Marka Somaliland oo nacam Somaliland, nacam Jabuuti aqoonsigeedu waxba uma soo kordhin, waxbana kama naaqusay, ma fahamtay? Wadano badanaa jira oo hadda Faransiisa meesha jooga oo nacam Etoobiya waxaa la dhahay bad Jabuuti kama heli karti, Eritreana kama heli karti. Si xirfad leh Soomaaliya haddaa ka qaadanaysa ka qaado, anaga waxba nagama gelin. Ciddi kaa taageersana ka taageer. Marka ayada waxaa ka taageeray Israa'iil iyo Hindiya iyo Imaaraadka say u qaadan lahayd bad xeeb ee baaba'san, Soomaalida baaba'san, ee shuruuc jirin, dowlad ka jirin, madaxweyne ka jirin, waxba ka jirin. Marka waxyaabo oo waaweyn waayo oo inaba caadi ahayn. Marka hadda waxaa lay ka dhacayna Qaramada Midoobey, waxyaabahaasna waxyaabo in yar la sheego waayo. Marka 90% way qarsan yihiin waxan.
Waay.
Waa kaas, intaasaan dhahaya.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland dowlad bahayd 60-kii, iminkana Israa'iil baa aqoonsatay. In dekeda Berbera ay isticmaasho dowladda Etoobiya iyo qaaradda Africa, ma dembi baa ay gashay dadku? Ya.
Maya, dembi ma gelin. Hadda Israa'iil inay aqoonsato, Israa'iil hadda yadiiba halis ku jirtaba, yadiibaaba 70 sano Masar oo 120 milyana Suuriya
Anigu Israa'iil uma doodayo. Israa'iil horta
waxyaabo badan waxyaabo badan ayaa jira. Ma iman karta Israa'iil ma karto. Somaliland hadday timaado, Israa'iil dhulkoo dhan baa khalaas, meesha dhan waa hawadii ka baxaysaa dhulkoo dhan. Jabuuti baa dagaal ka soo dhacaya, Eritrea dagaal ka dhacayaan, Soomaaliya dagaal ka dhacayaan, Etoobiya dagaal ka dhacayaan, way fadaysaa. Carabta dagaal ka dhacayaan, Cumaan way fadaysaa. Hadhow Maraykankii baa imanaya, Shiinihii baa imanaya, Bakistan soo galay, Hindiya soo galay, way weynaanaysaa. Intan hadhow tole waxyaabo inaba caadi hadda nabada la haya ee hadhow tole wax farahay ka baxaysaa. Marka Somalilandna dowlad maaha.
Waay.
Kuma jiro 30.
Haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti ka baqanayaan in Israa'iil ay dagaalo Geeska Afrika wado, Itoobiyana uga baqanayaan, Miyaanay ahayn Xasan iyo Jabuuti intay isu yimaadaan inay Somaliland yidhaahdaan annagaa ku dhawaaqayna, dowlad baanu noqonaynaa, markaan sidaa ugu dhawaaqno bayska military diid? Maxay taa u diideen?
Taas macquul ma noqon karto oo haddii dee Somaliland hayaa fiiri, Somaliland dad ku jira ha ogolaan, Dhulbaanta ha ogolaan, Samaroon ha ogolaan, Ciise ha ogolaan, dadkaas ha ogolaadaan.
Taas taa dood maaha, iyadoon cidiba ogolayn, macaanigaan ogolayn, laakiin waa la ictiraafay. Anoo reer Hargeysaa, anoo Isaaqa oo Garxajisa oo reer Hargeysaa baan ogolayn ba inay jamhuuriyad noqoto, kaba soo qaad, laakiin waa la ictiraafay. Eeg, dowlado kale way soo socdaan baa la yidhi, marka cid wax laga weydiin maayo, macaaniga wax lagama weydiin. Qodobka laakiin yaalla waxa weeye, adigu waxaad leedahay Somaliland inay Jabuuti iyo Soomaaliya ictiraafaan ma ogolaa, inay Israa'iil keentana ma ogolaa. Markaa eeg, waad fahansan.
Midaan ku sheegay, Israa'iil ha keento, Israa'iil ha keento iyadoo la aqoonsan yahay oo Soomaaliya ogolaatay iyo Jabuuti ogolaatay oo adduunka ogolaadeen. Ha Israa'iil ha keento, shuruuc ha ku keento, ha dejiso, ha siiso, waa caadi, waa macquul. Laakiin ta la ogoleyn waa iyadoo oo aan aqoonsi haysan oo shuruuc caalami haysan oo
Su-aashaa ku weydiin waxa weeye, Jabuuti iyo Soomaaliya ma ogolaanayaan Somaliland inay dowlad noqoto?
Waa macquul, taas waa macquul, taas waa laga yaabaa, ha, waa macquul, taas waa macquul, taas waa ha, taas waa laga yaabaa.
Waayo, kaadi iyari sug. Mar waxaad leedahay ma ogolo, mar raba ma suurtogelayso, mar waxaad leedahay waa macquul. Markaa dadka Horta isug.
Maya de. May, fiiri, fiiri, hadday suurto gasho xitaa, hadday suurto gasho, Ibraahim, waa hadday suurto gasho xitaa waa in oo ay shuruuc kaga qaadato dowladda meeshaas dowladda jirta markaas oo Somaliland Qaramada Midoobay ku jirtaa, waa la aqoonsan yahay, markaas shuruuc bay kaga heli kartaa oo Israa'iil heshiis la galaysaa. Marka heshiis baa la ogolaanaya, way ogolaanaysaa.
Miyid igu yara jira haddaba. Pointi baan doonayna ku weydiinaa in laga dhex galana ma jecliyo qofka, waan tuura hadduu dhowr jeer dhex gala, waana kuu dulqaatay runtii. Somaliland waxay sugaysay 40 sano ictiraaf, mana ka noqonayso. Cirrana warkiisa maanta waad maqlaysa inuu yidhi horjoogsasho ma laha. Shacbigana say u taageereen wadarkiisa horjoogsasho ma laha. Maxay samayn karaan? Xasan Sheekh isaguna wuxuu u muuqday nin isdhiibay oo leh Israa'iil kale aniga cilaaqaad ila kale. Maxay samayn karaan Ismaaciil iyo Xasan oo dagaalkaa saf uu isu raacay inay ka hor joogsadaan Israa'iil? Maxay samayn karaan aad is leedahay? Adigaa kule ka bax miyidkoo caadiya.
Taas haa, way wallaahi taas ma ogin karo waxay samayn karaan. Waa siyaasadda Somaliland u taalla oo iyo Soomaaliya u taalla iyo Jabuuti u taalla oo Somaliland weliba gaar ahaan u taalla. Kuwa kale waa taa waa macquul, waa la ictiraafi karaa, waa caadi. Anigu taas maba diidan, anu Somaliland ictiraafka kama soo jeeda, laakiin waxaa kasoo hor diidanahay laakiin in hadhowtooda Israa'iil lagu soo daba dhuunto Somaliland oo dhibaato dhexdeeda looga abuuro oo Etoobiya ugu soo daba dhuumato oo Imaaraad ugu soo daba dhuumato, saas dhibaato hadhowtooda oo ka dambaysa unbaa laga digaya mooyaane. Hadda laakiin waxa uu dhibaato oo lala rabo ma jirto. Haddii la ogolaadana waa caadi, haddii la diidana dee Somaliland buu taalla, iyadaa dee go'aan ka gaadhayso taas oo anu waxaan ka bedelaya ma jirto, Xasan Sheekh wuxuu ka bedelaya ma jirto, Ismaaciil wuxuu ka bedelaya ma jirto, ama waa kaas.
Waxaad leedahay laakiin wax laga bedeli karaa ma jirto ee Somaliland unbaa dadku u naxayaan oy leeyihiin iska daaya masiibada meesha ka dhacaysa.
Ha, intaas le waaye, leanna bes hadhow tole.
Qeexo dhii tiri.
Dee waa badan yihiin. Etoobiya fi hay midaan ku sheegay, Etoobiya la rabaa in Etoobiya waxay dhistay 150,000 oo ciidan. Hadda mar dhaweyd waxa imiday nin Hind oo ra'iisul wasaaraha Hindiya imiday Etoobiya oo u ballan qaaday Hindiya inuu bad ka caawinayo. Ha ku kacdo wax kale ku kacayso ay ku kacdo inuu bad ka caawinayso ku helo, oo Itoobiyana ay u fiirtay Soomaaliya inuu uga faa'iidaysto. Isagana yidhi bes hadda ma fahantay, waa diyaar. Nacam, nacam, hadhow tole in Israa'iil markale timaado, Itoobiyana ay hadhow tole keenaan hadhow tole.